Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno, ku kulanno, isku xog wareysanno. Waxaan runtii idinku soo dhoweyneynaa inaynu noqono maanta laga bilaabo, maadaama ururo sharciga aada noqoteen oo ururada diiwaan gashan ee haddii Ilaahay idmo mustaqbalka u tartami doona doorashooyinka dalka, iyo annagoo guddigii doorashooyinka qaranka ah wada shaqayn joogta ah iyo xiriir joogta ana yeelan doono haddii Ilaahay idmo, inaynu markaa kulamo yeelan doono mustaqbalka, kulamadan oo ururadii idinka horreeyeen aanu soo yeelanay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta aan rabnaa inaan idinla socodsiino in dib loo furi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha oo saad la socoteen markii hore la joojiyey. Diiwaangelinta codbixiyayaasha sababta loo furay maanta waxa weeyaan maadaama heshiiskii siyaasadeed ee siyaasiyiinta iyo xukuumaddu ay gaadheen dib in loo furo ururadii, diiwaangelintii ururada oo idinku aad saa isku diiwaangeliseen, tartamayaalla aad tihiin mustaqbalka ogolayaasha deegaan ku tartamasaan, waxaa lagama maarmaan noqotay in fursad la idiin siiyo aad dadka taageerayaashiina uga faa'iidaysataan inay isku diiwaangeliyaan. Marka horta sababta hadda dib u furista ururada keentay codbixiyayaasha, diiwaangelinta codbixiyayaasha in dib loo furo waxaa keentay fursad baa idinka laydiin siinayaa si aad taageerayaashiina iyo ciddii ururadiina ka mid ahi ama taageersan ama hadhow golayaasha deegaanka tartankooda aad usoo sharixi doontaan inay fursad u helaan dadkaasoo isku diiwaan gashaan. Diiwaangelintu waa caynkaas. Marka waxaan rabnaa haddii Ilahay idmo inaad ka faa'iidaysataan. Cidda ugu muhiimsan ururadii hore waxay ka shaqeeyeen oo qeyb ka ahaayeen abaabulkii iyo wacyigelintii iyo soo saaristii bulshada oo si taageerayaashoodu ay isu diiwaan gashaan, hadhowtana tartanka doorashada dee saamigay ka rabaan uga helaa. Marka waxaan isqabanayn ururadii oo cusub iyo diiwaangelintii oo xidhan. Xoogaa waxaan halkaa waxaa ku jira cadaalad darro in ururadan markaa ay dee taageerayaashiina waa meeshii waa ka maqan yihiin. Marka halkaas fursaddaas idinka idiin bannaan tahay inaad dadkii wacyigelisaan, dhiirigelisaan, soo saartaan, isdiiwaan gashaan. Guud ahaanna qof kastoo muwaadinaba isagoo aan urur gaaraba u danaynayn xaqiisa codbixinta iyo inuu isdiiwaan gasho guud ahaan Soomaaliyaba aad bay muhiim u tahay. Waayo waxaa laga yaabaa diiwaangelinta maanta dib u diiwaangelinta dambe ee xigta haddii Lahaydmo inay wakti dambe qaadato. Taas markaa waa mid aan si guudna u baraarujinayno, gaar ahaana ururadiina cusub oo hadda kusoo biiray ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Adina aad arrintaa inaad saa uga faa'iidaysataan baanu maanta kuleelkeenu ku saabsan yahay. Wixii kale ee tafaasiir ah iyo waxaa insha Allah idinla wadaagi doona Maxamed Cumar. Shirku waa inoo furan yahay, inuu kelmadda inaan jeediyo kulankana inoo furo. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.